In badan waa laga hadlay kaniiniga feegaha dhibaatada uu leeyahay. Rag badan oo walaalaheenana way isticmaaleen ayagoo ka raadinayaan ragnimo iyo awood inay ka helaan. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago dhibaatooyinka uu leeyahay isticmaalka kaniiniga feegaha. Inta aanan kula wadaagin ka hor, fadlan waxaan kaa codsanaa inaa walaalahaaga oo dhan u share gareyso, cibaankana followga u taabato, copy linkigana aanoo taabato. Aadaa u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay oo dhibaato eh kaniinigan feegada la leeyahay in uu qofkii u sababo wadna garaac joogto ah. Laba, wuxuu sababaa madax xanuun joogto ah. Saddex, wuxuu sababaa qofkii inuu stroke ku rido, lug iyo gacan uu ku dhufto. Lambarka afaraadoo ugu daran, wuxuu sababaa side effectigiisa kaniinigaas la'aantiisa qofkii inuusan shaqo qaban karin. Fadlan maanta wixii ka dambeeya kaniinigaas ha isticmaalin feegaa la leeyahay, intaasoo dhibaataa ku qarsoon. Haddii aa u baahan tahay daawooyin natural oo aan wax side effect lahaynna, telephone numberka profile ka saaran nagala soo xiriir, anagaa kuu hayno. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii inta aan nala soo gaartayna, cibaanka followga u taabo, asxaabtaadana ku share garay.